Mayba caruurtana maba laga warhayaba, waxay sameynayaan lagama warqabo, meelay aadayaan lagama warqabo, meelay jiraan lagama warqabo. Maxaa la dhahaye, aabayaashii way iska maqan yihiin, hooyooyinkii ayadaa isku mashquulsan, saa sheegtay oo kaleeto. Lacalla haddii cunuga bilaabo xataa inuu ordo meelaha, inuu ordo, albaabkii baa laga sii xiranaya. That means ilmihii banaankii baad kusii tuuraysaa. Meel walba waxaa yaalla drugs, meel walba waxaa yaalla qamri, meel walba waxaa yaalla qof xun, meel walba waxaa yaalla qof waddo xun inuu kusii rido mooyaane waddo fiican lahayn. Markaa ase waalid waa inaad fikirtaa, okay, ilmahaygii halkanuu ku koray, intuu ku dhashay, basically laba meel buu ka yimid. Guriga markuu yimaado dhaqan baa lagu barayaa, banaanka markuu tago ama iskuulka tago dhaqan kaleetaa lagu barayaa. Basically ilmaha asagaa dhibaataysan because laba dhaqan buu ku kala nool yahay, laba diin buu ku kala nool yahay, soo maahan?
Si fiican.
Haye, ilmihii halkan uu kusoo koray, adi markaa dhalinyaro ahayd, waddankaada dhalinyaro ku ahayd, meelaha soo is istaagi jirtay, waxaad la socotay dhaqankaada iyo waddankaadaad la socotay. Laakiin hadda wuxuu joogaa waddan ka duwan. Wax yar hadduu dhaco oo u tago society-ga, ayagaa kaxaysanaya. Halkan hadduu u dhaqaaqo, qof khamri iyo xashiish cabaya u taag. Marka adiga ase hooyo, ilmahaada ma sii ceyrinaysaa mise albaabada iyo daaqadaha intaa furtid baa waxaa ku leedahay, "Waryaahe, dhibaato ma lahane, waan kuu jeedaa inaad dhalinyaraysaa rabtaaye, dhalinyaranimadu wax xun ma ahane, laakiin waxaa daran labadaada lugood bannaanka inaad wada dhigatid oo nolosha ka dhacdid oo tustid homelesska bannaanka jiifo oo ku dhahdid hooyaa dhashay, waddankan uu ku dhashay, waa wiil adigoo kaleeta ah. Go'aanku muusan gaarin inuu homeless noqdo, go'aanku muusan gaarin drugiste inuu noqdo." Qof meel intuu fadhiisto dhahayo ma jira maanta drugs baan bilaabaya ama khamri baan bilaabaya because waxaan rabaa alcoholist inaan noqdo, ma jiraan.
Si fiican.
Laakiin saaxiib xun buu ka bilaabay, and because of that he paid the price. Carruurtaana la wada socotidna, qofna wuxuu noqonayaa minister of this country, qofna wuxuu noqonayaa qof waddadaas jiifa, qofna wuxuu noqonayaa qof nolol fiican leh. Qof walba meel buu ka baxayaa. Marka ani hooyadaa baa nahay, waalidkaa baa nahay, ma waxun baan kuu sheegaa mase wax fiican baan kuu sheegaa? Waa maya. Ballama aan wada galna. Marka waxaa laga yaabaa ilmihii inay waxay ku adag yihiin, ha ku adkaynin. Guriga markuu yimaado horta ilmaha totally haba la hadlinba, buuq ha ku furin, guriga ha oga dhigin meel buuq ah. Dhibaatada halkaasay ka imaanta. Guriga markaa soo geshid baa 4 saacadood waxaa lagu bilaabaya wacdiyaa lagu bilaabaya.
Si fiican.
Marka waxay noqonaysaa ilmihii guriga inuu kasii hakado, guriga inuu ka baqo. Damoor uu banaanka joogana, damoor uu halaag iyo meel baas uu naftiisa ku jirto. So waa inaan bedelnaa maskaxdeena, waa inaan bedelnaa maskaxdeena. Usha aan wadan jirnay, kabtaan ka daba juuri jirnay, uu meelaha intuu soo carcaro ilmaha uu soo laaban jirnay, waa in laga bedelaa.
Si fiican.
Oo kaasa.
You know, problemka kale waxaa jira makasee.
Maasha Allah, maasha Allah. Waraaq qurux, waraaq qurux ku dhiigla, waan ku salaamay horta. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa nin riwaayada baad xayakiinaa ku qurux badnayd dee adigu qurbaha oo kusii dawaqday.
May kay filterkaan joojiye walaal, filterkaan joojiye.
Ah, filterkii waa.
Ha, filterkaan joojiye.
Waa waxay Waxay iigu kaadimaysay markaad bisada u adeegaysay malaygu bisada iibinay.
Ma foolo xumaanay walaal, filterkaan joojiye, waayo iskuma ekida iga badbadatay.
Maya, inaad nala aragto qurbaha Qurbaha waxa yaala inaad nala aragto oo qurux badantay.
Badnaatay wallaahi. Waa sii qurux badnaatay.
Soo dhawo horta, ku soo dhaweynaya. Inaad bisada Walaa ani Sweden baan joogaa.
Si fiican. Intee ku kala nooshihiin, Filsan iyo Diamond? Haye.
Diamond ma garanay, Diamond u joogaa.
Copenhagen, Copenhagen, Denmark.
Ah, Denmark.
Ilaahu ilmaha haddaa haysataan Ilaahay ha idiin barakeeyo.
In
Waa kaa ku soco.
Ilmaha war ilmaha xaaladihiisa adigaaba nooga war badanoo dee hooyooyinka markay daadii yareeyeen riwaayadaha iyo filmadii galeen, carruurtuna way faa'iidaysanaysaa, dumarku way wada yareerayaan.
No, wallahi waxaa arkaysaa maamo kule abow abow intay u socotaa, adi qof weynaad tahay.
Dee dhibaatooyinka haysta dadkaasaas.
Xalfad maxaa ku keenay? Aroos maxaa ku keenay? Adi qof weynaad tahay, ilmahaada baadhi baadhi ilmahaada ku noqdaan, ku mashquul.
Wallaahi walaal, waxaa jirtaa dadka qaar aad marka aad aragtid la yaabto. Waxaad arkaysaa aabbo laba goor ama saddex goor kusoo jawaab celinaya. Hooyada iyo inanta cid iskaga dhowi ma jirto adduunka guudkiisa meel kastay tahayba, walaa wadankeeni Soomaaliya, walaa Kenya, walaa wadanada qurbahaynu ku noolahay. Xitaa inankaa la yar fogeeya, laakiin inanta iyo hooyadeed wax iskaga xog ogaalsan inaanay jirin. Aabbo ku odhanaya inantan hooyadeed kama warhayso. Waxa anigu aan arkoon xaadir u ahaa qurux ku dhigliya intiina meesha saaraniba inanta laba goor ilma laga soo tuuray.
Haddana gurigii ku nool, hooyadiina aanay ogeynba in inantaa ilmo laga soo tuuro. Aabihii dabeetana uu dareemay markay hooyadeed u sheegan kari weyday in aabihii u sheegtay, tira aabba dhibtaasaa jirtaa. Islaantii uu u yeedhay oo anagii dariska noo yeedhay, uu yidhi dhibaatadaasaa jirta, iyaduna maba dareemaysaba inanteedan dhiigbaxan faraha badan lee ku yimiday ilmaha laga soo tuuraayo. Waayo wadanadan qurbaha ilmuhu 15 markuu gaadho adaa xora bay dhahdaan. Waxay siinayaan waxyaaba ilmaha la iskaga ilaalinayay, inay sinaysan karto, inay kay doonto lasoo seexan karto, inanku sidaas oo kale. Dee inankuba dhibaatadiisa waa kaala fogaanaya, horta ma fahmaysa. Laakiin inantaadu markay gurigii kula joogto ee iyadoo inan yara dabeetana ilmo laga soo tuuray dareemi weyda, haddana ilmo kale laga soo tuuro, maxay mustaqbal ku leedahay? Marka aabihii wuxuu ku leeyahay carruurtii haddaan xitaa ka fogaan lahaa hooyadini daryeeli mayso. Marka hooyooyin saasa baa jira, aabbayaashina waa kuwan iska tegayba intii badnayd. Marka carruurta inta badan culays baa yaala qurbaha.
Maya.
Laakiin sida inantaasi Haa, walaalo.
Aniga hooyada ilmaheeda dayacaysa, makeupka marsanaysa, rooseetada marsanaysa, walaalay, 20 jirkaada maxaa qabanaysa adiga? 20 jirkaada geel jir maaya.
Waa su'aal meesha Waa su'aal meesha
Niglow, dhibaato male gabadha hooyada hadday isqurxiso, ay maxaa la dhahay dhabankeeda dhalaalayo, ay maxaa la dhahaye owlaadeeda dhibaatada waxaan u malaynaya waxay tahay
Walaal nin baa walaal, nin baa ku qabee, ninkaada ma isku qurxisiyaa kale?
Maya, fiiri, dhibaatada waxaan u malaynaya waxay ka imaanaysaa culture different bay ka imaanaysaa. So a lot of us, we are not open minded. Ma indhaheena ma furno meesha aan joogno iyo meeshaan ilmaheena ku beernay iyo meesha aan kusoo kornay. Ma fiirinayno dhibaatada ay wadato iyo faa'iidada ay wadato iyo sidii adigu hooyo ahaan ama aabba ahaan aad fahankeeda u geli lahayd.
Male.
Ilmahaada niyaddana inaad ka dhistid, jirkana ka dhistid, kana dhaadhacsiisid. Ilmaha waa inuu horta ku fahansan yahay. Cunuga adi aad la hadlayso waa inuu ku fahansan yahay.
Si fiican.
Maxaa dan asaga ugu jirto? Ilmaha hadduu ku fahansanayn inaad dantiisa ka shaqaynaysid, inaad asaga aada ka dhaadhacsin, hooyo waan ku jeclahay, jacayl aan kuu qaba ayaan maxaa la dhahay xalay la seexan waayo, jacayl ayaan kuu qaba baan weli kuu daba socdaa. Ma fahamtid?
Daymane aan kugu aan daymane walaalo kugu yar darsado. Ilmaha jacaylkiisa ma waxaynu ku gudbinaa calaan iyo wadankeeni Soomaaliya wixii ka shaqayn jiray, mise ilmuhu qurbo wuxuu rabaa in marka hore naxariis la tuso, jacayl fara badan la tuso, after dabeetana loo dhaadhaco?
Labadaba waa iskugu dari kartaa, laakiin markaa iskugu darayso waa inuu ilmaha ku fahansan yahay oo ilmaha ku fahansan yahay hooyo iyo aabba maxay ila rabaan, aabba iyo hooyo wax fiican bay ila rabaan, nolol fiican bay ila doonayaan. Inaad tustid jaraa'idiyada xataa ani waxaan usoo gadaa homelosska, khamiis kastoo waddankan kasoo baxa waan usoo iibiyaa, waan u akriyaa, because waxaan ku qoran basically noloshoodii dhan baa ku qoran. Anoo wiil yaraa halkaan ka bilaabay, saaxiibbaan raacay, xashiish baan bilaabay, xashiishkii bahash sanka cadeed bay ii waxaysay, bahashi irbadii baan isku diray, hadda 20 ama 30 baan jiraa, homeless baan ahay, waan waalanahay, waxaan ku noolahay maxaa la dhahay isbitaalka waalida iyo maanakobiya iyo banaankaan u dhexeeyaa, guri ma haysti, waddadaan deganahay. Waxaan ku dhahaa noloshaasaa kuu dambaynaysa haddaad waddadaas raacdid. Waddankuuna u dhashay ogow. Waan tusaa, waan kaxeeyaa kuwa eeyaasha meelaha fadhiyaan.
Fiiri.
Waanu ni wada salaamaya, shaqaan ku noqonaya, aad baan ni wada salaamaya.
Walaal, Hay walaal. Walaal, hay horta walaal.
Marka qurux dhiigow, culture different iyo open minded ma nihi.
Dhaymanay. Dhaymanay, dhaymanay.
Haa, walaal.
Dhaymanay, horta qofka fiiri, qofka inuu isqurxiyo oo isnaashnaasho dhib ma ahan, ceeb ma ahan, waayo nadaafadda iimaanka barkii waay. Laakiin waxaa la diidan yahay adoo mas-uuliyad ku saaran tahay oo ilma haysta, party to party, xalfadba xalfad tahay, tag qof aanan dan ku leeyahay xataa heblaayaha habibaatay samaynaysa.
Waa la ogyahay. Waa la ogyahay.
Adiga qof yar ma
Ani hadda waxaan aqaanaa dad ageless, they never grow up so they never grow up.
Fiiri, TikTok ay soo galeen maamooyinka qaar xataa waxaa arkay, "Get ready with me, get ready with me." Gabadheeda makeup u marinaysa. Adiga gabadhaada maa tusisid cilmiga, xadaaradda, ilbaxnimada meelay maraysa, waxbarashada inay guud tahay, dad guulaystay. TV-ga intaa u daartid waxaa leedahay, "This guy mujada haa waa guulaystay, waa qofkii Facebook soo saaray, qofkaani waa qofkii soo saaray gaari, qofkan waa qofkii ugu horeeyey saynisyahan noqday." Gabadhaada markaa waxaa u daartid waxay bilaabaysaa dadka aad tusisay mid ka mid ah inay role model ka dhigato. Laakiin adoo qof weynaa TikTok intaa soo gashid, "Get ready with me, get ready with me," makeup haddaa horteeda ku marsatid, gabadhayda ii marisay aad tirahdid, role model makeup u noqonaya marka.
Horta adi mar walba markaas waa kugu qoslaa kuwa dhiigana loo maya runaa
Role model u noqonaya.
Maya.
Wax kastoo ilmaha ku dhaco waalidkaa ka dambeeya.
Runaa sheegaysaa walaalo, runaa sheegaysaa. Tan labaad waxaa ka dhiman waalidka, waalidiinteena waxaa ka dhiman inaa ilmahaada ka dhaadhacsiisid. Okay, basically 15, 16 years baa jirtaa oo 20 years baa jirtaa.
Xageed rabtaa nolosha inaad gaartid the next 10 years? Ani hooy ahaan maxaan kuu qaban karaa? We are the support system of them. Waxaan doonayaa ani adi in lagugu shaqeeyo berri oo adiga aad leader noqotid, sida adiga ninfacaada ugu shaqeyn ama aad low job aad u haysan, sida hadda aad ka hadlayso oo kaleeto. Hadda shaqooyinka, ma aragtay, ugu fudud oo dhan wadamada dhan dadkii caddaanka ku fadhiyo. You know why? Because education ay qaateen. Shaqooyinka ugu adkaana dadkeenaa ku fadhiya, ma fahamtay?
Si fiican.
Basically, 50 years markaad soo gaartid, islaam waayeel iyo dhaqitaankeeda iyo dhul xaaqitaan iyo clinics iyo waa wax naftaada iyo jirkaada aan u fiicnay. So in that way, annaga ko waa inaan education baranaa, luuqadda waa inaan baranaa. Luuqad kasta waa la baran karaa, meel kastana waa la iska soo saari karaa. Haddana waxaad haysataa free education baa haysataa, waxaad haysataa meel aan da limit kugu samaynaynin, ku joojinaynin oo ku dhaynin maanta 60 sanaa jirtaa, jaamacadda ma dhiganaysa. Ani 62 jir jaamacad waa la soo dhigtay, okay?
Si fiican.
Caruurta marka waa inaan ka dhaadhacsiina ani inaan ku support gareeyaan. Hooyadaa baan ahay, am your backbone baan ahay, dhabarkaadi baan ahay. Waxaan doonayaa wax kasta oo rabti oo samayso oo noloshaad ku gaartid, waan ku garab taaganahay. Xoola hadday noqoto, heerkaa ku gaari lahayd, waddadaa ku gaari lahayd, laakiin adigu uun, maxaa la dhahaaye, ha iska seexanin. Taasna way ka maqan tahay waalidkayaga.
Ah, maasha Allah. Diamond, soo dhawow. Asxaabta kalena waqtigaan siinayna hal iyo labo. Boqorka soo dhawow, Farxiya soo dhawow, MB ND soo dhawaada.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Af maxaa tiri makasaan taageera ku ahay.
Afkaa rabtid geli. May maxaa tiri leh afka Soomaaliga intee noo wada?
Aa, taas way ti ila heshay.
Haye.
Warniyow, taageeragaa koowaada eya aada siin jeceliya. Noolaaw, cudowgaada agtaada hoostiis.
Kijeela, kijeela.
Yaa.
Kijeela, thank you, thank you. Wad wad.
Anaba ka jeeliyo si hag dhaafa kin jeeliyo.
Haye.
Ki jeceliyo inti bini aadan la jeclaadaw ka jeceliyo.
Jasaaka Allah.
Siin salaamihi adiga isaabta.
Maasha Allah. Af maamay ku tuur baha. Annaga waxaa rabnaa talooyin waalidiinta iyo ilmaha nolosha ka sii dhacay. Maxaa kula talin lahayd? Noo geli laxanka.
Ee halfada roojiya sideed dhati way halfada roojiyan, halfada iyo bilaay bilaay iska dhigayan ha roojiyan, ilmo waqti siyan.
Si fiican.
Aa lambaahanyi unaba waqtina nasii mee gaajaha nagato dhargaanyaha nagato, waqtina nasii unan ilmo ina waqti siino way.
Maasha Allah. Oo hadda marka dardaarankaada hal iyo labo, problemka ilmaha maanta nolosha ay kaga dhaceen ma waalidkaa sabab u ah mise iyaga?
May, waalidiintu ay aawka iyo aada.
Si fiican.
Aw kooye Facebook haday side, Snapchat biriidi wiin haday side, ay in amuur meeli jirta ambahaas madashob iyo aroos.
Si fiican.
Saasba waqti ku dhumi.
Ah, maasha Allah. May talo fiicanaa na siisay. Annaga waxaa rabnaa inaan afkaar wadaagno, adigana waa noo saarnaanaysaa, dadka kalena waa soo qabanaynaa. Teeda kale, Dhayman, adigana ku jir. Waxaa rabnaa markaan inaan ka hadalno waalidiin qaar waxaa jira lacag baa la siinayaa, waxaa la leeyahay owlaadaada ku xanaanay. Markaasay lacagtii waxay bilaabaysaa qeybna inay dalkii hooyo u dirto, qeybna ayuuta ay ka gasho. Marka hadhow markuu socialka imaado, waxaa arkaysaa guriga wada rinji ah, sariirtii oo la bedelay oo wax walba la naashnaashay. Bal cabsida aad socialka ka qabtid, maxaa diiday owlaadaada inaa ugu naxariisatid? Rinji la bedelaa, dhac, sariirtii la bedelaa, cunugii markii horena joodariya dhulka loo dhigaayo. Haydha imanay, arrintaa maxaa ka leedahay? Ma khaladka waalidiintaa le mise socialka?
Qad baa ay soo galay, waxaa qaaday ma maqlayne. Hadda joodariya lagu jiifaa lagu soo kaxeeya.
Waxaan aragnay aan ku dhahay waalidiin qaar owlaadooda lacag lagu siinayaa, waxaa la leeyahay owlaaddan lacagta ku xanaanay. Shareecada meelay kaga qoran tahay male gaalka khiyaan, gaalka dila lagu dhahay gartiisana sii.
Maya. Waa sax.
Waxaa arkaysaa marka waalidkii ilmihii wixii loo siiyey, wal adiga xoog baa Ilaahay ku siiyey, nin baa kuu shaqeeyey, xoog baa Ilaahay ku siiyey, wixii adiga ninkaada idiin soo gala ma idinku filnaa waayo. Cunug yar waxay dowlad siisay oo la dhahay ku nafaqeey, shoobing ugu sameey, asaagiisa kaga qurxoonaada. Ayuutana qayb intaa ka geshid, qaybna waxaa u diraysaa dalkii hooyo. Marka lacagtii aa khiyaantay, gaalaaba khiyaantay, maxaa diiday cunugaada inuu kuu khiyaano marka oo ciyaal suuq kuu noqdo? Ilaan wixii adiga dadka aa ka goysidaa lagaa goynaa mug.
Maya, wallaahi taasna waa arrin jirto oo dee Lacagahan la dirayo horta waxay ku xiran tahay aabbaha iyo hooyada iyo, maxaa la dhahaye, ayeyda oo kale hadday meesha fadhiyaan oo kale oo waxba ay haysanin oo adiga qofka keliya u maqan tahay oo wadankiina de waa wadankaas iska qariban oo xaalkiisa Ilaah ogyahay la geli karin. Haddii aa, maxaa la dhahay, ayaga aad biilaysid bishii, waa horta waa inaad ka fikirtaa waxaad biilaysid. Laakiin lacagahan ayuutada lagu galaya ilmihii oo ka gaajoonaya ama ka dhibaataysan wax fiican maaha. Taa Soomaalida ha joojiyaan. Tan labaad, way shaqaysan karaan, waxna way qaadan karaan. Cashirada ha bartaan, luuqadda ha bartaan, education ha qaataan, hana shaqaystaan.
What about like, did my mom come and pull you off the damn chair?
Say u badan yihiin, waxay u badan yihiin abaayo codka xir, waxay u badan yihiin dad ceyr qaatay u badan yihiin.
Ha. Ha, Canab Shariif waxay codka noo xiray.
Ha, dad ceyr badan bay u qaatay u badan yihiin. Waxay ku dhahayaan, "Allah, alxamdulilah, the social work maanta dhakhtarkii baa dhabar xanuun iisoo qorayo." Some of them, maxaa la dhahay, 30 sano, 40 sano halkaan la joogo, weligiis, maxaa la dhahay, lama shaqeynin, weligeed ceyr bay qaadanaysay. So basically hooyo $2,000 qaadanaysa at the month, maanta taariikhda la joogo, ayadana waxba iskuma tari karto, ilmaheedana waxba uma tari karto.
Waxaa kaaga daray qosol kugu dilaya.
Haddana waxaa ugu daran way ku faraxsan yihiin kulligoodna, waxay qaadanayaan pension, wax pension la dhahay qaadanayaan. Qof waxaad arkaysaa 40 sano jiro ama 30, 35 sano jiro oo ku dhahaya, "Process baa ii socdo, Ilaahayow iiga soo qaad." War, Ilaahow iiga soo qaad maxay tahay? Maxaad ku falaysaa inaad waayeel noqotid adigoo yaroo shaqaysan karo, xoog leh ama cilmi qaadan karo? Maxaa qaldan? Maya, xilligan kabacdi miyaan iskuul aadi karaa? Ma haddaan fariisan karaa? Haye, oo maxaa hadda fariisato dhibaatada jirta maxay tahay?
Laa xawla walaa Laa xawla walaa quwata illaa billah. Qaar jiis iska dhigaa xataa waa arki jiis lugaa ka qalan la dhahay.
Kulligood wallahi bilaa ya Qaar xataa mental iska dhigaayo ya.
Hadda goor hadda goor
Wallahi waa very waa very sad situation, laakiin waxay u baahan tahay in laga hadlay u baahan tahay.
Bay arrintan wax ka bedela fiiri.
Wax tuulayda ma jiraan, wax tuulayda ma jiraan, way baran karaan.
Arrintan inay wax laga bedelo waaye. Cause fiiri, waalidkaada waxaad siinaysid waa inaa ogaataa, walaalkaada waxaad siinaysid waa inaa ogaataa. Ilmaha ishoodana waa xun tahay. Fiiri, wax ha yaraadaan ama ha badnaadaan, wixii lagu siiyey target inay lahaadaan waay. Adiga xoog baa leedahay, waalid baa ku soo dirsaday, ninkaada xoog buu leeyahay, xaquuq baa ku leedahay.
Xaqa xaqa koowaad qofka kuula waa inaa ogaataa waa your family.
Wixii ninkaada iyo adiga aad shaqaystaan waalidkaada wax ku tar. Laakiin ilmahan hadhown waxay intay meel soo fariisatay waxay ku leedahay ilmiyaa lagaga qaatay. Ayaa kugu aaminaya ilma xoolihiisaba dhacday miskiinka.
Maya, wallahi xataa dadkani maaragtay cadaanka dad waxa weye cilmi baaritaan badan sameeye weeye. Ilmaha ku korayo lacagta yar, low incomesta, xataa way ogsoon yihiin inuu u badan yahay criminal. Ilmahaas inay u badan yihiin, qaar ka soo baxa way jiraan oo qaarkaasna magac gooni ay ugu yeeraan because baaritaan bay sameeyaan. Haddana waxay dhahaan hooyada markay high education markay leedahay, ilmaha ay dhasho basically high education buu ilmaha isna qaadanayaa ama university buu bilaabayaa. Hooyada haddaysan lahayn education ama aysan high schoolka aysan soo dhammaynin, national education aysan soo dhammaynin, ilmahaas, maxaa la dhahaye, siduu u badan yahay ma dhammeeya asagana.
Si fiican.
Marka Ilaahay khayr ha siiyo hooyooyinka Soomaalida, aad bay u dadaalayaan. Aad waxaa u dayacan oo ilmihii u dayacayo waa nimankeenna.
Si fiican.
Ayagana waxay u badan yihiin dhaqankii iyo mentaalkii guriga hooyadood lagu soo koriyey ayay wataan. Gabadhii waxaa la dhahay, "Alla, wiilkii waa imaanaya, qadada kariya, weelka dhaqo, wiilasha cuntaha loo sameeyo oo farxalkaa loo keeno," sida inay handicap yihiin. Hadhowtina gabadh islaameed buu ula tegayaa. Reerkaas markuu dumo, gabadhaas ayada waxay baratay inay responsibility qaato from the young age. Ninkii markay guursato wixii oo dhan ayadaa samaynayso. Reerkii markuu kala tago, ninkan waxaad ogaataa ilmaha 9 bilood caloosha kumuu soo qaadin, hoostiisa lagama soo qaadin, naas ma siinayo, maxaa la dhahay, 2 sano. Basically jacaylka uu ilmaha u qaadi karo qofka waxa weeye in aabbaha ilmaha loo dhiibo markuu dhasho, lagu dhaho hoo ilmaha. Markuu waxay u qoslo qofka jacayl baa ku abuurmay. Ilmaha ayaga iskaa jeclaysiiya markay beebiyaashiin oo dhashid. Xataa hooyada soo dhashay ilmaheeda jacaylku wuxuu ku abuurmaa koritaanka ay korinayso, qosolka uu qoslayo, timeka ay siinayso, xafaayadda ay ka bedelayso, macda ay siinayso, ay u soo kacayso. Haddii halkaas laga saaro wiilashii aabbihii Soomaalida ahaa oo hooyada wax walba ay samayso, waxaa dhacayso reerkan markuu kala tago, ninkan he is not looking back because relationship lama uu samayn ilmihiisa iyo reerkiisa from the beginning, geestuu ku ahaa guriga. Hooyooyinka Soomaalida taas waa inay bedelaan.
Okay, Diamond, thank you. Boqoradda iyo Canab Shariif labadooda iyagana time siinayna. Hal iyo labo. Topiga waxaa waaye maanta ilmaha Inay duurka galaan oo ay nolosha ka dhacaan, ma waalidkaa sabab u ah mise iyaga?
Sorry.
Si fiican.
Horte.
Haa walaal, waan ku maqlaa, aadaan kuu maqlaa. Raalli noqo, intaanan arkin xumaan maahan, uurkaa idinka ogsoonahay.
Maya, dhib ma laha. Ani xataa waa dareemi karaa, waa ogahay.
Farxiin ma hadlaysa?
Magaceyga Warda waaye. Hadda boqoradda qofka uu qoran yahay.
Boqoradda hadlaysa.